Dhawaqa jugta culculus iyo rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka Villa Rose oo ah dhisme aad loo ilaaliyo islamarkaana ku dhow gidaarka dhinaca bari ee dhismaha madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelka oo xalay fiidkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ilaa iminka waxaa la maqlayaa rasaas ka dhexdhacaysa gudaha hoteelka. Muddo 15 saacadood ku siman waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta oo ka dhacaysa gudaha dhismaha hoteelka Villa Rose, waxaana la soo daadgureeyey dad badan oo isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin hay'adaha dowladda ka tirsan. Dhimasho iyo dhaawac aan la shaacin tiradeeda ayuu sababay weerarka hoteelka, waxaana ka mid ah dadka ku dhaawacmay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe. Xilliga uu dhacayay weerarka hoteelka Villa Rose waxaa hoteelka ka soconayay shirar ay lahaayeen siyaasiyiin, mas'uuliyiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada, kuwa oo ka soo jeeda gobolka Gedo, sida ay noo xaqiijiyeen xubno aan la hadalnay. Ciidamada hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaashaan ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa saaki gudaha u galay dhismaha hoteelka oo weli kooxihii dagaalka ku soo qaaday ay ka dhex dagaalamayaan, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoos ah iyo jugta bambaanooyinka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Kornel Sadiiq Aadan Doodishe ayaa xalay saxaafadda u sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgal ka wadaan gudaha hoteelka Villa Rose, islamarkaana la soo badbaadiyey dad isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin. 20kii bishii Agost ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo sababay dhimashada 20 qof iyo tiro intaasi ka badan oo dhaawac ah. 29kii bishii tagtay Oktoobar ayay ahayd markii laba qarax oo waaweyn Al-Shabaab ay ku soo weerareen dhismaha wasaaradda waxbarashada oo ku yaala isgoyska Zobe, waxaana la sheegay in ay ku geeriyoodeen dad ka badan 120 qof, boqolaal kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen, halka tobaneeyo qofna raq iyo ruux naftooda ilaa iminka la la'yahay. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka khasaaraha dhaliyey ee ilaa iminka ka soconaya gudaha hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.